Doctor Saxane, marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV channel. Hal daqiiqo waxaad noogu soo koobtaa Doctor Saxane waa kuma horta?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalka, adiga iyo dhammaan qeybaha bulshada ee ku taxan Sahan TV. Dhammaan waa ku mahadsantihiin. Doctor Saxane Axmed Saxane, waxaan ka mid ahay dakaatirada ama macallimiinta Jaamacadda Mustaqbal ee barayaasha ah. Waxaana ka mid ahay bulshada qeybo fara badan dadka kelmadooyinka iyo muxaadaraadka iyo duruusaha ku leh. Marka si guud waa macallin bulshadiisa la nool, dadkiisii oo halboo dhan la nool ayaan ka mid ahay. Intaasaa lagu soo koobi karaa oo muddo dheerna soo adeegay.
Doctor Saxane, saad la socotaba annaga waan ka dambaynaa qaybaha kale ee bulshooyinka ee waddanka. Markaad mujtamacan aan ka dhalanay aad sidaa u eegto, maxaa kuu soo baxaya?
Walaal Haashim, jazaaka Allahu khayran. Anaga horta dad muslimiin baa nahay si guud oo dhanka diinta iyo caqiidada iyo waxaa anaga mujtamacaadkeena ka horreynaya, laakiin xoogaa yar dhanka magaalo joognimadii iyo dadkeennii oo laga yaaba inuuna nolosha magaalanimada iyo nidaamada ka jiro iyo waxa ka jiro aan waxyaalo fara badan dhici kartaa inay aan shacabkeennina ay ka gaabiyeen, bulshada dadkii tawjiihin lahayd ama indhaha u ahayd meelahaasi tusi lahaana waxaad moodaa inaynan culays badan sii saarin ama sidii la rabay looga soo bixin. Marka intaa unbaan ka yar xoogaa noloshii magaaladii ayaan qaybo badan ka gagaabinaynaa oo nin walba uu iska yahay nin hadda magaalada orod miyuu ku yimaaday, ma noloshaa sidan uu la qabsaday oo uu la noolaaday, sidaa noqotay inuu mujtamacii kula dhex noolaado. Laakiin si guud caqadiyan iyo dhan walba anagaa kaga horreyna mujtamaca. Dhanka nolosha waxyaalaha u baahan nahayna inay noola ifiyo oo aan fahanno unbaan u baahannahay. Taasna insha Allahu tacaala waa waxaan rabo qaybo qaybo inaan xalaqaad iyo fursooyin u siiyo oon soo sii daayo bal dhinacyada aan anaga u arkaya haddadan dad badanna laga yaaba inay horey oga hadleen ama laga yaabo mujtamacaadka inay lagu baraarujiyo oon loo dhaqaaqin qaabkay noqotaba. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan qayb qayb usoo sii daayo. Qaybta hadda ugu muhiimsan ee isleeyahay Haashimow, bulshadeenna waa asaas, yacni waa qayb shareecadeenna Islaamka markii la fiiriyo ay ku tirinayso maqaasida sharciga islaamiga ah. Diinta Islaamka waxay ilaalisaa daruuriyaad shan ah. Daruuriyaadka waxaa kow ka ah culummada qaar qaybna laga hormariyaayo la dhahaa diinta ayaa ka horeysa, yacni waa xifdu nafsi, nafsadda in la ilaaliyo. Mujtamaceenna annaga ka Soomaali ahaan guud dhibaataan ka qabnaa nafta in la ilaaliyo. Shareecadana waxay rabtaa nafta in la ilaaliyo laba qaabba daruuriya oga tahay. Dhinaca wujuudka ama nafsadan waxay ku noolaan lahayd inay shareecada ee Islaamka ay wax badan gelisay in la ilaaliyo, oo wax kasta oo nafsadan keenaya inay jirto iyo shareecada xataa muxaramka ligeyrka ah ayay u bannaysaa. Hadda ka soo qaadoo kale khamre inaad cabto waa la xarimay shareecada Islaamka, laakiin haddaa margato oo cunto intay kugu istaagto wax kaloo iskaga dejisa aad weyso, khamradii waa la baneeyey, waxaa la yidhi iskaga deji. Hadday kugu imaato xaalad aad gaajo ma ahe inaad dhimato ay taagan tahay, waxaa laguu baneeyey waxyaalihii muxaramka inaad cunto ood nafsadaadii bal intaad ka noolaanayso oo meesha aad ka gaaraysa dayibaadka yaa la banaynayaa. Waxaa waaye daruuriyaadka min jaanib alwujuudka ay ka ilaalisay ayay nafsadda ka mid tahay. Dhinaca cadamka markii la yidhahdana wax kasta oo nafsadda khatar geliyo shareecada Islaamka waxay keentay inay ka hormariso in la laayo. Haddii lagu soo duulo nafsadii oo dhibaato gasho waa la badbaadin, badbaadinteedaasaa wixii u dhimanaya xataa nafsad kale hadday noqoto ee saa'ilo tahay yaa tan iyadoo la badbaadinaya ee muxaramka ah yaa loo gelayaa oo loo banaynayaa. Marka annaga dhibka naga hayso waxay tahay mujtamaceena wixii nafsadda ilaalinteeda ka mid ahaa ee wasaa'ishii loo mari lahaa mucaasarka ahaa magaalada markii la joogo lama dhowro. Waxaana ayaan darro ah magaaladeena haddadan maalmo ka hor bas ka baxay oo sii socday waddada hayay inay dhowr iyo toban qof hal mar ay meesha ku nafbeeleen. Xilalka dadkii hayay intaan dabagalay way yaraayeen wax tacsiyeeyeyba intaan arkay. Dadkii kale culummada ahaa iyo ahli cilmigii iyo dhigagay dadkii ay imaaday iyo tacsiyooyinkeedii iyo wax walboo dhan iyo ka hadalkeedii waxay noqotay iska caadiba, shil dhacaa lagu dhihi.
Dad baa ku dhintaa lagu dhihi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, bes khalas, halkaas laga ekaanaya. Waana meelaha dhibka ugu badan ee magaaladeena uu ka haysta waaye accidentiyada Kenya. Waddankan markii la yidhaahdo haba badnaado, annagana waxay noo sii noqotay labalaab. Yacni qofkii inuu dhinto agteenna oo accident ku dhinto, accident ku dhinto, waa la iska aasay, khalas, halkaas uu u dhammaanaya.
Shilalkan soo kordhayo wadaweynta isku xiriirisa Gaarisa iyo Nairobi, maxaa sababaya is leedahay inta badan markaad eegto?
Haashimow, dhinacyo badan gaabin baa jirtaa. Gaabintaasi darawaliintay ka jirtaa, gaabin waxay ka jirtaa baabuurtii, gaabin waxay ka jirtaa mujtamacii, gaabin waxay ka jirtaa dowladdii iyo dadkii nidaamkan u hayay ee xilka u hayay. Intaas oo meel kastaba meesha kale ay ka daran tahay isdaba taallaa. Mid kastana waxaa fiicnaan lahaa in si gaar gaar ah tooshka loogu ifiyo. Waxaa arkaysaa xagga darawaliinta markaan eego oon soo arooriyey asbaabta keeni karto. Yacni darawalka waxaad arkaysaa overtaking khaldan inuu qaadanayo marmar qaar. Waxaad arkaysaa yacni qofka inuu ilaalinaynin lightkii taraafikiyada meelahay ka jiraan, ama magaaladanba aan loo samayninba, mujtamacaadkii aan loo samaynin, oo dhinac dowladna ka soo gelaysa, dhinac shacabkiina inuunan ilaalinaynin. Darawalka qaab baa loo tababaray oo indikeetayaal hadday noqoto markuu leexanayo ayaa loo baray, oo qaab meeluu ka leexan karay, meeluu ka leexan karinaa la baray, wax walboo dhan la baray. Taasi ayaad arkaysaa inaan la ilaalinaynin. Waxaa arkaysaa darawalka waxaa la baray oo dowladda in badanna ka hadashay, yacni attentionkiisa inuu soo jeedo oo qof mas-uuliyad qaaday waaye. Axkaam badan oo shareecada islaamkana ay ka dhalanay oo maanta aan raba inaan darawaliinta ogeysiiyo, xataa hadday ku khaldamaan axkaamta ka dhalanaysana waa asaas in laga hadlo. Yani darawalka waxaa la rabaa inuu sameeyo marka ugu horreyso horta asaga oon darogeysnayn inuu wada gaarigan oo maskaxdiisa ay fadhido. Laakiin nin qayilay ama daroogooyin kale isticmaalaya ama wax walba, baabuuradeena hadda meel walba waa la ordaya. Waxaa la rabaa yacni waqtiyada uu cunto u baahan yahay ama waqtiyada kale inuu kala saaro. Laakiin gaari gudihiisa inuu meel uu ka cuntaynayo, kusii cunayo, asagana wax cunayo maanta oo dhan, wax intuu inta fiiriyo bas dhan asagoo wada marba dhinacyada u jeejeesanayo inuu wax soo qaato uu cuno awgeed. Waxaa arkaysaa saasoo kale dadkii rakaabka ahaa, darawaliintii intii la ag fariisay in loo sheekaynayo, asagana uu sheekaynayo, la qoslayo, oo darawallo qaabkaasoo kale aad arkayso. Waxaa arkaysaa yacni muhiimadda inay tahay inuu meeshii durba gaarsiiyo dadka, speedkii iyo socodkii iyo wax walba oo dhan aan la ilaalinaynin. Waxaa arkaysaa darawalkii sidaasoo kale inuunan qaadanaynin raaxada. Hadda basaska Mandheera ka yimaada ilaa baasha kale waxaa laga yaabaa inuu isbeddel jirinba, zaman inta saacado ka badan iyo waqti ka dheer iyo wax walba oo dhan yaa la gelinayaa. Markaasaa waxaa leeyahay iska orod. Qofkii asagoo daalan oo rafaadsan oo seexanin oon waqti haysanin oo raaxaysan lahayn ayuu ordayaa. Waxaa arkaysaa dad qaar waxaa laga yaabaa inuu telefono kusii hadlayo ama wax ka akhrinayo ama ka chat garaynayo oo danka gelaynin. Yani waxaa arkaysaa saasoo kale khibrada iyo aqoonta iyo wax walba oo dhan inay hooseysaba oo ninkanita khibradiisa haysan. Waxaa laga yaabaa sharciyaba inuu lahaynba darawallada qaar. Yani magaalada mushkilada ka taagan, Hashim, haddaa aragto waa yaabaysaa. Waxaa arkaysaa gawaarida dhan inay PSV ahna oo taksiyaashii qaarka iyo gudahii iyo wax walba oo dhan ka shaqaynaya, wax PSV ma lahaba oo uma register garaysano, private u register garaysan yihin. Darawalkii PSV ma aha, khibradiisaba ma gaarsiisanaba, xataa sharcigii waddanka iska daa inuu qiyaado iyo darawalnimo u haysay, xataa kibaandha ma haysto kuwa qaar. Markaasuu tugtuguu la ordayaa, bodaboda ayuu la ordayaa, taxiyuu la ordayaa, dad buu wadaa, cunugaa wadda lagu sii dhacayaa, kuwaa la sii jiraya. Dhinaca waa dhinacii darawaliinta iyo balaayo dhan ay isdhex daba taalla ay tahay. Beritan markii la isku dhaco kiyaa lala carari. Dhinacna waa dhinac gawaaridii ka socoto oo gawaaridii naftarkeeda xataa yacni aad la yaabayso inaan la ilaalinaynin. Gaari waxaad arkaysaa waqtigiisaba uu u dhammaatayba oo waddada ay ahayn inuu la saaro. Dadku sharci ma laha, PSV uma go'no, wax u go'an ma laha. Loorigii iyo wax walba oo dhan iyo booyadaha hadda meeqa jeeray dad jiiraan magaaladan, yani brake maba lahaba lagu leeyahay, wax la ilaaliyo ma laha. Gaari khataaraa ah oo eber ah oo biyo kusii sii daynaya lugihii oo brake iyo wax walba oo dhan u go'an yahay waddada lasoo saaray. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu celinaya gear oo geara lagu joojin, wuu isdhex daminayaa, waddooyinku iskaga hallaabi, waddadii lagama qaadayo, gaari kalaa ka daba imaan, wuu jeeri, wuu dardari. Waa basi hata maalin hore gaawaridii ku halaysanayo kale. Ayib, waxaa kale oo aad arkaysaa wax kasta oo ammaanka loogu talagalay iyo qofka nabadgelyadiisa in la ilaaliyo ma laha. Baabuurta gudaha u gal, baabuurka kursigiisaa ku durduri kuwa qaar oo Asagiyaaba horta birihii ka soo jeeday iyo intaasoo meel oo dadka dakhri ku dhex taallaa. Nin waxaad arkaysaa bas gale oo kuleeyahay birtanaan ku dhacay, way dakhartay. Yani meel asagana ma weydiinayo, kii kalena ma weydiinayo, ka kalena ma weydiinayo. Waa Ilaahay amarkii, waxa leeyahay waa intayn waa iska yartay, iska soo fadhiiso. Mujtamaceena tahatur ama xad dhaafaa ka jira dhanka dhigaga maba danaynaba.
Doctor.
Dhinac kale een kugu soo dar rabo waa dadkii shacabkeenni uma dhisno magaalo inay ku noolaadaan, magaalo joogkoodiiba waa khaldan yahay. Yani waxaa arkaysaa ninku waddadii uu u imaanay, jidkii u imaanay, jidkan iyo gurigiisa ma kala garanayo. Jidku wuxuu qashin rabo, wuxuu dhagax rabo, wuxuu rabo kusoo daadin, wuu iska qodan bo beeb buu dhex marsani oo wuxuu leeyahay aniga beebkan biyaa rabaa inaa helo. Oo walaala, waddadanayta waa waddo shaaric caam ah, ma la ogola in la qodo oo laiska dhex jeexo, lama ogola. Wuu iska jeexi, wuu qaadi haadhkoo dhan intuu soo qaado ku guri derbi intuu kusii dhiso, weliba haddana derbigii dhinaca kale wuxuu uga sii dhisayaa biro iyo wax unbuu kusii xiri iyo dhagaxaan iyo hadhkooyo iyo meeshii dhannaa jidkuu soo cariirin, intuu kasoo geli, intuu kasoo qaraacay, wax walboo dhan uu ka samayn. Gaarigii ka baxo waddadii oo ku jijabana lama weydiinayo. War waddada ninkii igaga ciyaaray ama darawalka wuxuu leeyahay accidentan gale, qofaan derbi uga dhacay. War derbigan waddada qofka inuu qodo yaa u baneeyey? Yaa dhahay dhagaxaan ku gur waddadan? Yaa bamsiyadan ku dheh samee? Biyihii roobka imaani way ka qaadayaan intii yareeda carrada ee hadhkooga meesha uu ku shubay. Waxaa soo haray dhagaxii oo mutaxan oo mid kasta ku goyni oo ninkii mara ku kufi oo dadkii dhannaa ay ku jajabayaan. Cid dabagelahayso iyo yaa waddadan qoday iyo yaa ku dhahay qod iyo cid loo qabsanaya arki maysid. Mujtamaceena marka wuxuu noqday dowlad dabagelaysana ma laha, ayagiina wuxuu doono nin walba samayni oo suu doono u samayni. Horumarkeenni iyo wax walba oo dhan iyo nolosheenni iyo bilicdeenna waa ku ciyaarnay, Haashim. Marka waxyaalahaas badan baa tuban oo khasbaya inaan mujtamaceena hadal.
Bal haddii aan hadalkii kugu dambeeyay hadday PSV ga aan ku soo noqonno, maxaa u diidaad leedahay milkiilayaasha in baabuurtooda PSV ay ka dhigaan?
Kow, horta bini aadanka sidiisa wuxuu u awman yahay oo uu lagu abuurayba bini aadanka shilin inuuna ka bixin oo uu jecel yahay, hanti jecel yahay. Shilinka wuxuu ku bixin karaa nidaam adag. PSV ga uu ka qaalisan yahay privateka iyo waxyaalaha la goosanaya way ka qaalisan yahay. Hadduu ka qaalisan yahay, qof kastaba wuxuu dhihi aniga 50 50aan meelaha siin karaaye, 100 100na waan u aruurinaynaa taraafikada, maxaaba igu qabtaba PSV ga iyo waxan oo dhan iyo lacagahan iyo kharashaadkan maxaa igu qabtay? Halkaa marka waxaa u diiday dowladdii oo dhinacna ka xumaatay oo lacaga aan sax ahayn qaadayso, dabagalna aan samaynin oo qofkii aan ayadaa sharcigan kusoo rogtay aan ku dabagelaynin. Waa mid. Midda labaad, waxaa u diiday oo aniga mujtamacayga aan dareensanahay, ninkii PSV ga ahaa kii privateka ahaa isku shaqay qabanayaan. Dowladdii marka ninkanna maadaama gaarigiisa uu wax yar kusoo goostay, kanna uu wuxuu doono kusoo goosaday, wuxuu doono ka samaynayaa. Wuxuu ku leeyahay marka hadduuba kan ila qaadaya rakaabkii, ani maxaan rakaabkii ka raadsanin oo iskugu dhibayaa? Shuruucdii marka waddanka la rabay inay xakamayso ama dadkani ay kala soco ama ay kala bixiso ninkan iyo ninka kale, yaa rakaab qaadi karaa iyo yaan qaadi karin, lama dabaqayo. Nidaam dabaqaya ma lihin, wax walboo dhan ma u haysano. Taasaa diiday oo qayb weynna ka ah. Saddex, waxaan isleeyahay shaqooyinkii hadda dadkan ay PSV ga ee xuquuq ay ka lahaan lahaayeen ama wax ka dhalan lahaa, qaabkii iyo nidaamkii systemkaasi samayn lahayaan jirin asagana oo dhinac kale ah oo qadaayaadka haysa. Afar, waxaa ah mujtamacii wuxuu iska noqday gaarigan uu soo gaaraba yaa wadaa iyo muxuu yahay midna mid aan fiirin oo iska galo. Ma socotaa tugtug, ha ii istaag bes, yaa wadaa, ma kii shalay dadka laayaa, ma ku kalaa, ma ka ku saxsan baa, midna lama garanayo. Waa la geli un, haddana wuu la gadoomay soo ma aha, haddana berrito dhowr beri buu meelaha ka maqnaan, tu kaluu soo qaadani ama tii uu soo hagaajin, wuu la ordi dadka, haddana way ku gurmanayaan. Mujtamaciina ma fiirinayo war maxaa ku nabadgelye iyo maxaan ku nabadgelye ahayn. Marka intaasoo dhan iyo waxyaalo badan baa mujtamaceenna rogaya oon fahansaneen.
Ma la isdhihi karaa culimada waxay ka gaabiyeen doorkooda maadaama maalintii shan jeer ay la hadli karaan mujtamaca?
Mujtamaceenna horta culummada waa mujtamacay ka mid yihiin. Mujtamaceenni yaa wuxuu u uuman yahay hadduu qof qabiil ooga dhinto qayladay dhigaan baata. Hadda Gaaris mar baa xadad ka dhacay, shan lix qof Meel lagu toogtay, qaylada iyo buuqa iyo qoyska iyo nin walbaba xooggu u ordaya aada la yaabi. 14 baa bangal naftirkooda ku dhimatoo lasoo qaaday oo lala soo ordo la aasayaa, waxba agtooda kama aha. Mujtamaca iyo dadkii iyo dhankeenii aad moodaa meeshii kulul un inay dadkii ahli cilmigii iyo culummadii iyo meel walboo dhan inay ka hadlayaan oo dhahayan halkanaa dhib nooga socotay, sidana imaatay oo shirar loo geliyay. Tan kale ee dhibka ee mujtamaca ku imaanaya naftirkooda inayna ka hadlin baa laga yaabaa. Waxa keenayana waxay tahay mar kastaba macal dowladda iyo mujtamaca iyo culummada dhanba waxaa kiciyaa dadku inay kala gartaan horta waxani oo kowga ugu horreysa culayskiisa la fahmo. Haddii la ogaado maanta dhiigaga ku baxaya waddooyinka inaan lagu kala baxaynin oo darawaliintaasi iyo dadkeeda iyo kambanigii sameeyaba aan uu kululaanayo gebigiisoo dhan uu baaba'aya, haddii la ogaado nin kastaba kuma dhaceen accident ku dhintay, lamana derdereen intaasoo qofoo waxaa arkaysaa qabaa'il inta isku dhacdo, gaariga shil buu niiga dhintay miya ahaa, bes waayahay keena waa idiin dadaweynaynaye, baad aasateen soo maaha, intan makafantan iska qaata, wixiina haddii shil bay ahayd qabiil baa aruurin la leeyahay. Waxaa la rabaa meeshan inuu xisaabtan imaado. Ani waxaan leeyahay Haashimo, qabaa'isha waxaa ka maqan dhiig badan. Dhiig badan waxay kaga maqan yihiin nimanka waddooyinka ku xadgudbay ee dhagxaanta ku aasay ee ama baabuurtooda ka jajabiyey, dadna dhibka u keenay inay qabsadaan. Nin kasta oo jidka ku xadgudbay in la qabsado, in la dhaho gaarigan maaragta haa, maxkamad diin iyo tu islaamba kaaga hari mayno, dhiiggan adaan kugu leenahay, maxaad waddadan gaariga u dhigtay, ama maxaad waddadan u qoday, ama maxaad waddadan dhagaxaanta ugu samaysay, ama maxaad waddadan derbigan ugu dhisay? Shan lix qof hadday u xirmato oo lagu dhego oo dhiig laga qaado oo qabaa'il badan oo dhiig ka maqan yahayna ay saa ku soo ceshadaan, nin kasta waddada bannaanku ka
Yaa qaadaya markaa dhiigga iyaga ah? Yaa la xaajoonaya dadkan waddada ku soo durkayo ama sida qaabka daran u dhisayo?
Ani Hashimo waxaan dareensanahay saddex jahaba inay tahay inay la xaajooto dadkan. Kow, dadkan inuu la xaajoodo qabaa'isha iyo dadka baabuurta watay ee lahaa ee waddada marayay. Qaaricatu ariiqa la dhahaa waddada dadka dhana maraan. Ninkii ku xadgudbo oo dadka wax dhibaya ku sameeya waa malcuun. Nebiga sal slam meelaha lagu lacnado oo uu caddeeyey ka mid tahay waddooyinka. Waddooyinka marka ninka derbi ku dhisayo, ninka biro ku xiranayo oo kule jaamka iyo wixii ka dhici ha ka dhacee, aniga gurigayga intaasoo bir baan kusii hordhisay oon ku xirxiranaya iyo dukaankayga iyo wax walboo dhan, iyo ninkan waddooyinka soo galay, dadkan horta kow marka ugu horreyso qabiilka wax ka dhintay iyo dadka gaariga leh ha qabsadaano. Waa qoladaas qolooyinka wax ka jajabe. Hadday diidaan, sharci islaam iyo ku gaal ku noqdaba ha lagu xukumo, ha lala dabagalo. Dhiig buu galay, waa dhaalim, dhaalimkana wixii qabanayo oo dulmigiisa ka qabanaya waa loo adeegsanay. Gudaha la dhigo, ha la xiro. Nin badan markii gurigiisa intii laga soo xiro, maxaa dhagaxan ugu dhisay, yaa dhisay ay noqoto, yaa haadkoogan meeshan ku shub ku dhahay ay noqoto, asagaa maalin cad ka guri oo bannaankana ka mari oo baabuurkiisana ka qaadi oo cid walba wacan.
Fiiri, Doctor, aan kaa dhexgale.
Haashim, ma jirto.
Marka ninkii xaafadaha joogay aad tiraahday ha loo gurmado oo ha laga jejebiyo oo ha lala xaajoodo, markaad tire wuxuu arkayaa ninka bartamaha magaalada degan ee marka daartiisa uu sidaa u dhiso intaasoo kilomitir ama intaasoo mitir hortooda bir ku xirayuu arkayaa oo aanan waxba la dhehaynin. Marka dowladdu howlahaas goor bay ka gaabisay, maxayse faraha ogala baxday?
Haashim, horta dowladda sideedaba waa shacabkan ayadana. Dowladda, culummada, shacabka, waxaan oo dhan waa ummaddan waaye. Dowladdu markay aragto dad soo jeedo, dhisan, waxeedii iyo xuquuqdeedii ka hadlaya, diidan, yeelaynin, way ayadaa ka hor socon, ayadaa wixii sharci iyo wax walboo dhan hogaa daba istaagan. Waxa ayaan daraa ah inta kiis ee dhiig ee ku xaraysan booliska iyo meel walboo dhan ee intii la laaluusho lacaga annagaa dhammaysanayna la dhaho, kiisaskii iyo dhiigagii iyo wax walboo dhan ree hebelow maxaa noo dhexeeyey la dhaho oo laiska soo dhammaynayo oo intaasaan kala qaadana leeyahay. War xuquuqdii waxaan ku tumanay nidaamka ahaa oo nidaam ma shaqayn karo, lacag baa lala daba ordiyay, oo waxaan ku tumanay xuquuqdii jidadkii iyo wax walboo dhan oo nin walba uu iska xirtay, lacag buuna kusii daba ordayaa. Maalintii ay soo kacday dowladda ay jijabisay lacagtii, xataa waxay tiri lagu jijabinaya adaa lagaga qaaday.
Ciddii dib dambe haddii laga qaadi lahaa mayn dib u dhiseen. Ibnu Qayim oo masaajidka ah ayaa dhul laga jejabiyey iyo wuxuu dhisoo dhan oo masaajidka dhan ayo magaalada ahaa. Dad marka inuu intuu iska soo qaata bir inuu iska dhigto waddada, hadda maxay kaga duwan yihiin tuugada magaalada hadda ka dilaacda ee ayagana intay waddooyinka dhigtaan lacagta ka qaadayaan? Waxba kama duwana. Tuug caadi ah oo mindi wato meesha wax ku qaadanaya iyo tuug kale oo waddada intuu rabo iska xiranaya, labadiiba istaagan yihiin. Ma laha waddada xaq uu ku leeyana, ma laha xaq uu ku ceshadana, ma laha ku islaamunan ku lahayn, ciduu ka xigana ma laha. Inta dhib uu muslimiinta u geynayana Ilaahay baa og, waana malcuun. Inta uu sii xanibaya ee kale ee muslimiinta ee waddada ku xaniban, ee salaadaha ku gafaya, ee baabuurtooda ay xaniban yihiin, ee jaamka ka taagan, ee isku qaylinayo, ee ambulance aan ordi karin, ee duruufta ee maamooyinka iyo cidda xanuunsanba ee meelay kala maraan la'yihiin, buu asagana intaasoo derbi iska xirtay. Dadkan waxay tahay, Xaashimo, in laga jijabiyo, laga burburiyo, la baryin dadku. Waxaa la dhahaa waxay ku hoggaansamaan aslan kuna indhaqaataan maamulka jiro. Hadduu maamulka run ka dhigo oo hadda county governmentkeena magaalada Gaaris aad bay daciif u tahay. Nairobi bal tag, waa kaasi, gaari meel ma dhigi kartid, biraha lagugu xiri dhab, guri rinji ma marin kartid, dhab waa lagu xiri. Wax wax dhisi kara ma laha, wax wax taaban kara ma laha. Countigan maalin kastana waxay leedahay lacag iyo duruuf iyo wax walbaan laanahay. War dadkan Soomaalida ah ee gaanjooda ee shaqayn laha dira, dhaafiya mujtamaca. Waxaad keentaan gaanjo walow madowna ha ahaadee aanan ka ruqayno ku dhegay, waxay dilaan iyo wax walba oo dhan ku daba dhegan baabuurtan. Dadkan waa dad xuquuqda naaska ka shaqaysanaya, waxay rabaan ka tijaaronaya. Gaari allaali iyo gaarigii PSV aan wadanin ee magaalada ka dhex shaqaynaya hala qabto, gudaha la dhigo. Gaari allaali iyo gaarigii aan record u haysanin lesin waxaasoo dhan gudaha la dhigo. Aabbihii iyo wax walba oo dhan ciddii soo ordaba waa wax sharci ah ha la mariyo. Dadkan markay arkaan way hagaagi, wayna soo shaqayn lahayd. Taraafikada magaalada xun, county governmentkeena xun, uun nidaamkaasi ka shaqayn haynin jidadka oo duruufteeda iyo wax walba oo dhan. Markuu hadlana wuxuu ku dhihi qabiil baa ay haysataa. Adar maalintii jidadkan Gaarisa la sameynayay nin baa ku caanbaxay Sahal Dumiye. Muxuu ugu caanbaxay? Wadduu dadkan u sameynaya. Dadkan ama magacay rabana kula bixiya. Dadkan baryo lama rabo. Mujtamacanna dowlad jilicsan xilkii dadkii hore ee ka shaqeynaya ee waxaas jilicsanba waxba ma taraan bay oran jireen. Raggan aslan ummaddan ardaaladan ha laga qabto. Darawaliintan haddaad si sax u gasho iyo baabuurtan iyo dadka ka shaqaysanayo, waxay ka shaqaysanayaan dhiigag muslimiin ah oo khatar geli karto. Dadka jidad ka shaqaynaya, kontraktayaasha naftirkooda ha la xiro. Jid kastoo accident ka dhaco magaalada Gaarisa, kontraktagiisa in lasoo qabtaa la rabaa. Jidkan Bangal haddaad marto, aniga waxaan u malay 8 jeer driving go and back waan sameeyey muddo bil ama 2 bilood gudaheeda dhan oo toos ani gaari aan waday. Jidkan Bangal ilaa iyo kala gudka intii laga soo gaarayay, intaasi jid shaqayn kara meeshaa kama muuqdo. Waa ka dhaco ka dheg, waa steerinka inuu darawalka maanta oo dhan ku dheganaado, waa un waddo siday tahay. Haddii la dhihi lahaa jid naareed ama jid cadaab haddii la dhihi lahaa, halkaasuu ka jiraa. Qaabka u dhisan yahay, inta shilal ka jiro, wax walba oo dhan ma moodaysa. Baabuurkii cusubaa ku hallaabi, kuwa oo ku gadoomi, kuwa saxsanaa ku gadoomayaan, wax walba oo dhana ku hallaabaya. Wuxuu u dhisan yahay waay kontraktaagii ku qaatay in la qabto waay. Sideedaba, Hashimow, ilaa darawal badan laga duro leysinka oo laga jebiyo laadi 5 sano ama 6 sano soo socoto, gaari xataa laguguma arki karo adoo agteeda mari oo uu saa rag kusoo fakadaan oo shirkado badan oo khatar dhiigga dadka gelinayo intii laysinka lagala noqdo, la dhaho socda, la kala diro, eber laga dhiga hantidooda. Ilaa dad badan oo hantiilayaal oo guryayaal ah oo saasoo kale ku xadgudbaya jidadka ama waxaasito la dudumiyaba oo totally lagala wareega hantidaasi, dadkan ma hagaagayaano mana runtana runta bay tegeen. Mas'aladana waa mas'alo shareecada Islaamka ee dimaaga waxa ugu horreeya Ilaahay xisaabin doono aakhara ah. Adduunkan haddii lagu kala qaadan waayo xuquuqdaasna, aakharay sii dhimanta dadkeedii lagu leeyahay. Ninkii galayna aakhare iyo adduunba unaan cafis lahayn oo dhiiggaa dhakada ka saaran yahay.
Waa gartay, Doctor Saxane. Markay arrimuhu sidaa noqdeen, sidee waxan oo mushkilad ah looga gudbi karaa?
Haashimow, mashaakishani qaabab badan oo looga gudbi karay tahay. Kow, marka ugu horreysa, aniga waxaan ugu baaqayaa governorga mashua Nadiif iyo tiimkiisa dowladda ah Dowladda hoose ee gobolkan ah wadooyinka iyo sharciyada iyo nidaamadeeda ha u soo noqoto, ha meel mariso. Jid loo dhiso dadkan oo loo hagaajiyo waxaa ka horeeya horta jidkan jid la leeyahay dowladda ay leedahay iyo jidda shacab uu leeyahay in la kala saaro. Beebaa la iska gashanayaa, wax kastoo dhanaa laga samaynayaa, wixii la rabaa lagu dhisayaa. War jidkan dadka ha laga gooyo. Dowladda difaacan la jidadkan oo wixii la doona laga samaynaya meesha ha ka baxdo. Waa kow. Labo, jidadkan la xiranhaya iyo waxaan oo dhan ayagaa ka mas-uul ahe, ha ka qabtaano. Saddex, aniga waa qolada labaad ee county government markii laga soo tago, waa nimankan ammaanka iyo securityga u xilsaaran ee weliba qaybta jidadka trafikada ah. Nimanka trafikada ah iyo systemka ay ku shaqaynayaan iyo nidaamka lagu shaqaynayo magaaladan, Haashimo, wax badan baa la sheegayaa. Sax iyo run waxay tahay Allahu aclam, dad badanna waa laga yaabaa inay ogyihiin. Haddii la yidhaahdo laaluush baa lagu shaqaynaya oo la dhaho habeenna ma shaqaynayaane maalin kastaba say doonaanay u shaqaynayaan, haddii la dhaho ninkii gobolka laga sugayay intuu baabuur iska qaato oo uu waddadan gooyo oo uu kala gudka iyo meelaha intuu la istaaga baabuur konton konton soo aruursanay, asagii kuwo kalena intuu kaga tago dhihi konton konton iyo aruuriya, oo sheekadaasi ay socoto gobolkan ka socoto, de shaqada ninkii loo diray oo waxaa waaye si kale u shaqaysanaya, waxbana aanan ka qabanayn, mujtamaceennana wuu baabi'i. Gaari gawaaridan hadda waxaan maqlayay baabuurada booyadaha inta accident ay ka gelayaan waddadan iyo wax walba oo dhan ay ka samaynayaan, lacagay geeyaan oo intay aruuriyaan oo laisku dardaraya, waxaa leeyahay gawaaridaas intaa naga dardartay oo lacag. Ninkii wuu nin lacag qaatay, af qaat, af wax qaatay xisho iyay noqonaysaa. Hadduu wararkaas sax noqdo, haddee waxaan rabnaa dowladda qayb waxay leedahay dabagal dembiyada ah. Dembiyo badan oo dadkan laga gelayana way jirtaa. Ummadda islaamkana dhiigooda in laisku dhex daadiyo suurtagal ma aha, inaysaan u baaba'aanna suurtagal ma aha. Berritana kuwa ka waaweyn baa imaan, maalin kastana waa lagu dhammaanay waddooyinkan. Sideedana gaariga wuxuu ka mid yahay hubka la baneeyuu ka mid yahay. Aniga markaan tirinayo oo ardada u dhiga cilmi ijraam wal ciqaab jaamacadda markaan dhigayno, waxaan u sheegaa baabuurka inuu yahay hub bannaan oo la wato, sababtoo ah yacni shuruucda loo dejiyaad ku garan kartaa khatarteeda iyo wax walba oo dhan ka imaan karto. Birtan intay wax dilayso Ilaahay unbaa og. Nin maalin aan xasuusto gaari lagu soo yar dhoweeyey oo rag kale ay ku soo dhoweeyeen buu ka booday waddadii, meel kale u dhacay. Markaas waxaa yidhi, maxaa agtaada ma isaajin rabnay? Wuxuu yidhi, bir way boodaayo dhahay, bir way boodaayo dhahay, barkood baan bareeg lahayn buu dhahay, bar baan barbarad ah uu dhahay, bar dad qaar oo wado waa barbarad buu dhahay. Waa sax, intaba waa sax. Bir way fakani adigoon ku tala gashay yay meelaadan ka filayn yay u boodi. Waa run oo waa sax. Barkood baa barbarad ah oo darawaliintan iyo waxaan oo dhan iyo carruur kasta oo secondary ka soo dhacay in la dhaho ka caaba noo soo shaqeey oo dadka muslimiinta laa waxaad la gembisay iyo waxaad gedisay iyo wax walba oo dhan tolkaa unbaa aruurini, waa dhib kaloo jira waay. Qoladaas sitan anigu waxaan dhihi lahaa inay ayagana shaqeeyaan. Qolada saddexaad waxay tahay, niman yahow, odayaal waxaa jira mujtamaceena ku nool oo ayagana dhaqankooda iyo qaabkay u dhaqmaan inay wax badan laga saxo u baahan. Mujtamaceena, Haashimu, dhibkana hayso waxaa ka mid ah odayaasha tolkeen ee nin kasta qabiilka geedka u fadhiyo nin diin yaqaanana ma aha, nin dhaqan islaam iyo ku maaditoona saxaya ma aha. Sababta oo marka ugu horreysa oo balaayo ay dhacdaba wuxuu kaaga bilaabi oo uu ku odhanaya, Haashim, oo ku mahmahaya uun la yaabe, wuxuu dhahay akhyaar waxaynan aynan dirsanin yaa u soo hoyadaa, waxaynan dirsanin yaa u soo hoyadaa. Waa hadal loo jeedo dembiga dhacay in laga dhigo wax fudud oo caadi laga dhigo, in la dhaho maanta oo dhan dad dembiilayaal ah la soo sii daayo oo la daba ordo. Odayaasha sita waxaan dhihi lahaa Ilahay uga cabsadaan dhiigaga muslimiinta dadka ka galay iyo dadka khatarta gelinayo iyo dadka ku xadgudbayo yaan waxba laga barbaryin, ha la xanuunjiyo. Dhiigga la bixin karo dhiiggaan camdiga ahayn waay ee khata'a ee caaqilada kusoo noqonaya. Ka camdiga ah asagaa la rabaa ninka in dhakada laga saaro oo xoolihiisa lagu moolo. Xaashimo, marka waxaan dareensanahay odayaasha oo rabaa naftarkooda inaan sheegno axkaamtan horta waa axkaam dhiigag. Dhiigagii islaamkana axkaam baa ka dhalataa, fiqi badanay leedahay. Waxaan ugu baaqi lahaa odayaasha iyo tolkeenna iyo dadka ehelkeenna iyo nin walbaba taytolku wato war axkaamtan horta shareecada islaamka u celiya oo culammada ha laga barto oo dadkeedii ha loo daba joogsado. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa axkaamta inaan ka iraahdo, Yani horta dhiigga ninkii kas u dilay waa weji. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhiigagan accidentka ka dhashay ee axkaam bay leedahay, xawaadithu turuq axkaamteeda la dhaho oo laga hadlo. Waxaa muhiimsan oo midna darawalkii wade iyo dadkii ay gacanta lahaayee baabuurka wade ka dhasho. Taa ninka darawalka markuu dhiigga magta uu iska bixiyo dadkii uu wade ee uu khaladka kamaha khaladka oga dhintay dhiiggooda markii la magdhabo, waxaa dheer axkaam asaga usii dheer baa jirtaa. Axkaamta asaga usii dheer mid baan rabaa inaan ka sheego. Waxaa ka mid ah xukunka qofka hadduu si khalad aad u disho shareecada islaamka ah, waxaa la yidhahdaa kafaaro wax la dhahaa ku saaran. Kafaaradu hadda waxay kaaga suuroobi kartaa waa soon waay. Soon calaa qof kastaba ood ka soomi 2 bil oo isku xigxigto. Ninkii laba qof gacantiisa accidentka ay ku dhintaan wuxuu soomi 2 bil oo nin ah oo isku xigxigtoon maalin la qalaynayn iyo 2 bil oo nin ah oo ninka labaad ah. Waa 4 bilood waay. 2 bilna waa inay isku xigto, 2 bilna waa inay isku xigto waay, oo mid kasta aan la dhimi karin. Hadday 10 gaarto, 20 bil oo min kastaba labadeeda bil kastaba inay isku xigta la rabo waay. Midda ugu daranaa taa ah, axkaamtaa maba la dabaqaba. Bas dhan buu qofku gedinayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa ku dhimatay 14 qof. 14-kaa qof waxaa laga rabaa 28 bilood oo soon ah oo labadii bilba aan hal maalin laga afureynin.
Haddii isaga uusan khaladka lahaydna?
Khaladka ha lahaada ama yuu lahaanin, waxaa la dhahaa alqatlu alkhata'a la dhahaa. Hadda anaa xabad haddaan iska rido oo qof aanan filaynin ku dhacda meeshan, waxaaban tooganayaba xayawaano ama waxyaalaan dilanayay, way dabamartay oo nin duurka iska socday ku dhintay. Qofka ninkii khalad ku dilo soonka waa laga rabaa ama dawe dadka cilaajka ku jiraa la mid ah. Haddii gacantooda uu ku dhinto, nin dhakhtar baad ahayd, nin baad daweynaysa, cirbadaad ku dhufatay, wuu u dhintay, cirbadahaadiyaa sabab u noqday, soo ma? Qatlul khata waaye, soonka kaama harayo, kafaaradeeda way ku saaranta. Darawaliinta marka nin kastaba waxaa tirsataa inta meesha ku dhimatay, adi unbaa lagaa rabaa oo soonkeeda ah. Accident markaad gasho ama wax samayso, muslim haddaad tahay, dadkaas kafaaradoodaa lagaa rabaa.
Yaa laga rabaa markaa diyadiina?
Diyadii hadday kama tahay oo oy kas ahayn oy kama tahay, diyadaasi waxay dusha ka kortaa ehelkii iyo qabiilkii. Ehelkii iyo qabiilkiina nin kastaba shareecada islaamka wixii rag ahna waa 100 neef oo geel ah, wixii dumar ahna waa 50. Waxaan kale ee hebel aan u celinay, waxaasaan u celinay iyo xeerarka waa mas'ale idinka iyo haddaad ku heshiiseen oo sulxi ka aadaysaan waa baab. Laakiin sharciga islaamka ah qofka iskale dhiiggana waa in la caddeeyo. Dhiigga waxaa iska leh dadka dadkaada dhaxlayo. Ninka dhinte dadka dhaxlaya ka go'aan gaari karaa. Cafin hadday noqoto dadkaasaa ku cafin karaa, qabiil kuma cafin karo. Waa intii dhexlayse, dhaxalka intii lahayd unbaa dhiiggana leh oo qaadan kartaa. Adeer hadduu soo ordo u dhaho anaa cafini, adeerku hadday joogaan wiilal uu dhalay ninkan, adeerku waxba kama laha dhiigga, bannaanku istaagayaa. Wiilashan iyo intii dhexlaysa waaye. Waxaa loo noqonay baabka faraa'idka ahaa, halkaasaana lagu bartaa, taasaana asaas inuu qofka fahmaan. Dhiigga waxaa ka go'an gaaraya dadka dhexlaya waa kow. Nin kasta oo accident ku dhinto waa lagu tirin darawalow kas iyo kama wuxuu ahaaba. Haddii qolada kale ee madaahibta kale ee qatliga camdiga naftirkooda kafaaraa laga rabaa, madhabkeeda aan qaadano, labada goorbo soon baa laga rabaa. Nin kastana 2 bilooda ka soomi, ismana dhexgelayaano. Wax la dhihi intaasoo qof aan dilay 2 bilood basan soomi ma jirto. Intaad disho waa tirsan, min kastana labadiisaa bilood waxba lama kala goyn karo.